Laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah dadkoo dhan isku wada keentay. Ma waxaad tahay sheikh al-itixaada oo al-ictisaama oo gruubkaas, mise waxaad tahay sheikh xer ah oo Ahlu Sunna Waljamaaca ah? Intaasaan rabaa inaan kala ogaado.
Jazaak Allah, Ilaahay subxaana watacaala barakeeyo. Aniga waa soo geli karaa mise qof baa iga horeeya?
Aha.
Baarak Allah fiik. Cumar walaalkay, Allah ku barakeeyo. Horta waxaan ka cudur daaranaa marka hore midda aad tiri maaragtay markii hore dad qaldanaad ku dhex jirtaa. Ma aaminsan inaad dad qaldan tihiin. Bisaraaxa waxaan aaminsanahay dad walaalaa oo muslimiina oo qiimo badan inaad tihiin kulligiin. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Adigana waa fahmi karaa un waxay kaa tahay macnaha dadaal iyo is-ixtiraamin iyo hagaajin. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Walaalow, su-aasha ku saabsan waxaan u malaynaa intii hore dhanba walaalka iyo walaalkii aad magaciisa ii sheegteen, Cabdiraxmaan naa dhahdan u malaynaya, Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekhaas kule anu aqoon uma lihiyo, weligii hal mar baan qof i tusaan u malaynaya, ma garanayo.
Wuu joogaa, wuu joogaa, wuu joogaa.
Marka waa salaama hadduu joogo. Marka walaalow, horta shaqsiga ama ashqaasta xoogaa in iska daynaa fiican oo aan maaragtay wixii masaa'ila ama wixii aragti ah aragtida aan xoogga saarno. Wixina waa diin, wixii qofka uu ku qaldamo kulligan waan qaldami karnaa, waan la sixi karaa. Taas inaan xoogga saarno, Allah idin barakeeyo. Midaada ku saabsan aniga shaqsiyan waxaan ahay walaalow, aniga waxaan ahay qof muslima oo maaragtay dacwadana ku jiro, muddona ku jiray, alxamdulilah, oo dee aan rajeynaya inuu Ilaahay subxaana watacaala in igu nooleeyo iguna runtii dilo. Laakiin haddaad ka wada firiqa ama firqooyinka Soomaalida ama dadka muslimiinta guud ahaan, firqadee ka tirsanta haddaa uga jeedid, horta waxaan rabaa dadka inaan marka hore u sheega in yar oo ku saabsan kooxaha ama maaragtay. Horta haddii arrinta diin ay taho, dadku koox ay isku yimaadaan ama itixaad hala baxaan ama ictisaam hala baxaan ama suufi hala baxaan ama salafi hala baxaan, waxay doonaan hala baxaan oo magaca hadday khayr ka shaqaynayaan way bannaan tahay, waa mubaax waaye, bal ajar bay ka helayaane. Ilaahay baana faray oo Ilaahay wuxuu leeyahy: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Ilaahay wuxuu leeyahy: wanaag isku kaashada, xumaan ha isku kaasha. Iskaashigaas marka kooxdada inay iskaashadaan ama magac suufi hala baxaan ama salafi hala baxaan waa arrin bannaan. Waxaana la diiday in xumaan la isku kaashado oo dad in la dhibaato, sida kooxaha Soomaaliya dadku ku qarxina oo dhibaateyna oo kale iyo magac diimeed ku dila oo kale, taasna ma banaano, waa dulmi ama xitaa fidno kala fidnaa. Marka su-aashaada ah adiga ma suufi baad mise salafi baad tahay, niyo ani culimadii aan wax ka soo bartay waa culimada maar salafiyiinta waaye. Marka culimada dadkao dhan iyagoo la rabo qof kasta inuu salafkii raaco, haddana culimadayda walaalo waa culimadaas. Haddaan saas kugu sheegay, insha Allah waxaan rajeynaya inay su-aashaada jawaabteeda saas tahay. Allah ku barkeeyo.
Jazaak Allah khair sheekh, Allah ku sharfo. Waxaan ahay nin ninka Omar ay isku bah yihiin bahda fanaaniinta. Nin walaalkii oo saaxiibkeena weyn, aniga iyo Bashiir waxaan rag fanaaniina. Barasho wanaagsan sheekh. Saad sheegtay sheekh ayaga baa tahay, Allah ku sharfo. Omar wuxuu ka hadlayay yani xushmad iyo ixtiraam, waa saad hore u sheegtay sheekh, jazaak Allah khair. Ma yihi dadka reero TikTok ku badan. Waxa aan soo dhex galay mar sheekadan unban maanta markaan arkay baan weliba nin walaalkayo Bashiir la yirahdaa igu yiri soo qabso, sidan kusoo koray. Sheekh, saad kaga dhawaajisay waxaad tiri meherkan waxba kama jiraa tiri. Dad ba asxaab halkan waxay soo qorayaan waxaa dulmiday wiilka Cabdiraxmaan. Aniguna Cabdiraxmaan baan cabaar aan doodnay. Waxaan ku doodnay wax kale maaha, gabar walaashaya oo dhahaysa war aniga hebel aan jecelahay, war hebel aan rabaa oo miskiin ah, ma garat, dhahaysa waan kaftamayey ayaan runtii ka yar xumaaday, ka diiray. Ninkaa walaalkay aniga Cabdiraxmaan waa nin walaalkaya, weligay xumaan uma geysan, imuu geysan. Sheekhow, waxaan rabay markaa inaad aniga iyo 10,000 kuna qofina daawanaysaba mar labaad aad noo waadax nooga dhigtay. Isaguna uu ku jiraa hadduu dood qabo inuu hadlo, ma garat. Miyaan ku khaldanahay haddaan idhaahdo war meherkaasi sax maaha?
Akhiyow, horta jazaak Allah khair. Super ma la maqlaa?